Laakiin maalin dhaafkan iyo jaamkan hadda waxaa waa dhibaato nagu haya bis.
Adigoo hal maalin seexa lagu dhahay, haddana jaamkii lagugu sii daro, wallahi waxaa taas horta aaday noo saamaysay.
Dowladda waxaa ka codsanayna inay jaamka naga kala yareysaan oo C xataa nala gaarsiiyo, ma fahantaadi? ABC nala gaarsiiye.
Darawallada kaxeeya gaadiidka mooto bajaajta ayaa waxay ka cawanayeen saxmadda ka jirta magaalada, waxayna inoo sheegeen inay saameyn badan ku yeelatay jaamka ka jira magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay cabasho badan ka muujinayeen shidaalka qiimihiisa oo kor u kacay maalmihii aynu kasoo gudubnay.
Wallaahi saaxiib, jaamka sidiisa waayo, wax jaam isbedelaa ma jiraana. Maalinaa shaqeynaa, maalinta aan shaqeyna iyo maalinta aan jiifno, maalinta aan shaqeyna wax isku doorsibo, ma fahanti? Marka jaamka sidiisa waayo, shidaalkan maalmaha sare kacuu noqday. Dowladda waxaa ka codsanayna inay jaamka naga kala yareysaan oo C xataa nala gaarsiiyo, ma fahantaadi? ABC nala gaarsiiye. Marka taasaa ka codsanaynaa markaas. Wallaahi saameyn waxaan ugu yeeshay saaxiib, jaamkaa saayid waayo. Tarbuun waa iska arta, isgoyska waa iska xirmaa, Bakaaraha marmar waa iska xirmaa. Jaamka saas waa niyo saaxiib, 24 saac ku dhex jirnaa jaam. Marka xitaa taraafiga la soo badiyo, anaga saasaa qabnaa. Waa marka dowladda xataa ka codsanayna taraafiga inay soo badiso, jaamkeena naga kala yarayso, shidaalkeena sare kaca oo imaaday inaa hoos loo soo dhigo, maadaama dhalinyarada waddanka anaanu iska shaqaysanayno, saasay noola sameeya jeclaan lahayn.
Horta wallaahi jaamka aad aad iyo aad saameyn weyn uu nagu yeeshay maalmahan dambe, sababtoo ah anaga waxaan shaqaynaa A E B aan ku shaqaynaa, maalin dhaafaan shaqaynaa. Maalin dhaafka haddana waxaa noogu jira dhibaatooyin badan noogu jira, sidii hore waxaan heli jirna uma helno. Horta dowladda aad u mahadsan tahay maadaama amnigeenii ay seef ka dhigayso, laakiin waxaa fiicnaan lahaa in jaamka sidan haddeertan uu yahay in xal loo helo, isgoysyadii xitaa oo macnaha meelo ka yara yar durugsan oo jaamka lagu kala fududayn karo, waayo taraafikii ma shaqaynayo. Taraafikii waddooyinku bay taagan yihiin, laakiin annagun bay noo taagan yihiin, wax naga qaataan mooyaane nooma shaqeeyo jaam, taraafik nooma shaqayso. Haddana waddooyinkii iyadoo sidaa uu xirxiran yahay, haddana maalin halkii waddo 13 checkpointi, 13 checkpointi ayuu leeyahay waddo walba. Haddana checkpointigiiba uu kaa qaadanayo 10 daqiiqo, ugu yaraan mida wuxuu kaa qaadanaya 20 daqiiqo. Hadda waxaan soo socday muddo hal dooran soo qaaday, 30 daqiiqo oo waxaan ku jiraa jaam ah. Hal door marka 30 daqiiqo marka aan hal door ka helo, saacaddii waxaa laga yaabay 5 door inaan helo. Hadda halka saac hal door baran heli la'ahay. Taas marka ma noqonayso, waa adigoo hal maalin seexa lagu dhahay, haddana jaamkii lagugu sii daro. Wallahi waxaa taas horta aaday noo saamaysay. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa in ay naga khafiifiyaan, xataa almiino in ay meelo durdurugsan ay u sameeyaan istaraatiijiyad oo dadka lagu baaro. Inna la baaro waa ku qanacsannaa, laakiin waxaan ku qanacsanayn in nala jaam gareeyo, waayo jaam iyo hal maalin shaqay wax isqabanaya maaha. Marka iyagoo mahadsan ha naga khafiifiyaan jaamka, intaas aan ku codsanaya. Ne horta shidaalka inkastoo hadda 50-50 sidii caadigiisa ka yahay, hadda kolley sintiyaal yaraa ku darsamay, ayadana saameyn way nagu yeelanaysaa oo waddankiio jaam ah, xaalada oo marxalada adu inuu waxaad moodaaba inuu waddanka si u xiran yahay, haddana jaamkiinu aad u badan yahay. Marka insha Allah Ilaahay wax walbo waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahan ka rajaynaynaa. Dowladdan waxaan leeyahay insha Allah hanoo fududayso jaamka insha Allah.
Niyow saaxiibo, horta saameynta jaamka zaa'id waa magaalada niyow. Qof koorsa tusaale ahaan koorsaa soo qaaday, koorsadii adoo maanta o dhan silac iyo jaam iyo la soo maraysay, askartu waxay ku leeyihin haddii seedka si qaldan aa ugu baxday, laabo, gadaal ka soo laabo. Marka niyow baaritaankan waxaa fiicneed isgoosyada maaragta oo baaritaanka lagu sameynayo in xoogaa isgoosyada laga sakiyo si macnaha isu socodka oo dadka ugu fiicnaada saaxiibo, saasaa fiicnaad niyow. Ama ma amniga ma diidin aniga in wax la baaro oo magaalada amnigeeda horta alxamdulillah 100% ugu fiicnaada, laakiinse waxaa fiicnaad jaamkan zaxmadda si ay u yaraato. Anaga ilaa maalin dhaafaa shaqeynaa, dowladda waxaan ka codsanaynaa zaxmadda inay talo u keento. Marka saacad taasaan codsan lahayn. Shidaalka sarkiciisa waa hadda iska normal waaye, laakiin sarkac saasa ma jiro, shidaalka caadi waa, laakiin maalin dhaafkan iyo jaamkan hadda waxaa waa dhibaato nagu haya bis.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Casab TV, Muqdisho.